Madaxweynaha Somaliland ayaa dhambaal tacsiya u diray marxuum Jenaraal Maxamed Jaamac Warsame oo loo yaqaanay Fadhi Kusalaan, islamarkaana ahaa sarkaalkii fadhiga ku salaamay madaxweynihii hore dowladdii laysku oran jiray Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Dhambaalka tacsida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diray marxuumka ayaa waxa uu qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo sidoo kale asxaabtii iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, marxuum Jenaraal Maxamed Jaamac Warsame Fadhi Kusalaan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxauu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay halgamadii kala dambeeyey ee loo soo maray dalka, isagoo marxuumku ka mid ahaa, ayuu yidhi, saraakiishii ilaa 60kii ku howlgelayey arrimaha ciidamada oo uu aqoon dheer u lahaa marxuumku, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamadii dowladdii burburtay ee laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Wakhtiyadii dambena waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhidibada u taagay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo qeyb ka ahaa aasaaskoodii. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ciidamada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.